Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Baay iyo faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble afka furtay islamarkaasina ka hadlay xildhibaanadii maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Aan ku horreeya, dagaal xooggan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ahay ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada Itoobiya oo ku sugan saldhig u dhow goobta lagu dagaalamay ayaa madaafiic dhowr ahi dagaalka uga qayb qaatay. Qaar ka mid ahi dadka ku nool degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa sheegay in dagaalka si weyn looga dareemayay gudaha degmada, balse xaaladda haatan ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi ahay u shaqaynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarka xooggan soo qaaday. Ma aha markii ugu horreysay ee dagaal foolkafool ah ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab, hase ahaatee Shabaab ayaa si weyn ugu xoogaystay guud ahaan dalka Soomaaliya, ayagoo la sheegay sanadkii lasoo dhaafay in 11 milyan oo doolarka Maraykanka ahi ay ku soo iibsadeen hub noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina waxa ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan ciidamada, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeedna qaraxyo xooggan ay ku xasuuqaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo ciidamada Maraykanka ee cirka ee duqaymada sameeya ayaa maaro u la ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey dhammaystirka kuraastii doorashada taalay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ugu dambaysay shanta kursi ee Banaadiriga. Rooble ayaa dhambaal hambalyo ahay u diray xildhibaanada Banaadiriga ee maanta lagu doortay Muqdisho, isagoo u rajeeyey in Eebe oo ku garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay. Waxaan ku faraxsanahay in doorashada 62 kursi ee la qorsheeyey in Muqdisho lagu doorto ay si guul ahay ku soo dhammaatay muddadii horey loogu asteeyey ee 25-ka Febraayo, iyadoo toddobaadkii horena lasoo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matalaya gobolada waqooyi, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu mahad celiyey guddiyadii doorashada maamulayay, ciidamada ammaanka iyo shacabka Muqdisho oo dulqaad muujiyey. Rooble ayaa waxaa kale uu rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee harsan lasoo gebagabeeyo, maadaama 25-ka maanta ay ku ekeed, hase ahaatee 15-ka bisha Maars ayaa loo qabta mar kale. Doorashada golaha shacabka ayaa kasii socoto dalka, iyada oo la kordhiyey muddadii hore loogu asteeyey kadib markii golaha wadatashiga qaranka ay shireen. Isla qodobkaasi ayaanu ku jirnaa. Dhinaca kale, golaha wadatashiga qaranka oo xalay Zoomka ku yeeshay shir ay uga arrinsanayeen dhammaystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka ayaa soo saaray lix qodob oo ay ka mid tahay wakhtiga cusub ee lasoo gabagabaynayo doorashada oo ah 15-ka Maarso. Qoraalkan ayay soo wada saareen waxaa lagu yidhi: Golaha wadatashiga qaranka ayaa 24-kii Febraayo 2022-ka habka fogaan aragga Zoomka ahi ku yeeshay shir ay ugu arrinsanayeen dhammaystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama wakhtigii horey loogu heshiiyey in lagu dhammaystiro doorashooyinka ku eg tahay 25-ka Febraayo. Kulanka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya sida Puntland Master Saciid Cabdullaahi Deni, Galmudug Master Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Kulanka ayay golaha wadatashiga qaranka uga hadleen ajandayaal ay ka mid yihiin xaaladda doorashada, mudaynta soo gebagabaynta doorashada golaha shacabka, xal u helista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada, iyadoo ilaa iyo hadda lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee golaha aqalka sare iyo 175 xildhibaan oo ka mid ahay xubnaha golaha shacabka, taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada federaalk Soomaaliya.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasi ah: Xasan Sheekh Maxamuud oo laga faramaroojiyey kuraasta beeshiisa, islamarkaasina dilaaga qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorshe halisa u degay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba la dhaafiyey kuraastii beeshiisa, iyada oo aan laga tixgelin doorashada iyo go'aamada laga gaarayo. Afarta kursi ee beelaha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ayaa wax la tashi ahi laga siinin dhammaan kuraasta beelaha Waceysle ee Galmudug, halka musharaxiinta kale ee ka soo jeeda deegaanada laga tixgelin waayey kuraastooda. Dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dilaaga qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Qoorqoor ayaa u tashtay. Siday ogaatay Calansida Meediya, kursiga u dambeeyey ee beelaha uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisu qabsoomayso 25-ka bishaani ayaa si gaar ah loogu xidhay Cabdirasaaq Xusul oo uu wato taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaasina dilaaga qosle ayaa wacad ku maray ninka aan wata mooyaane inaan qof kale la sii doonin, taa oo macnaheeda tahay in Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka looga tuuray xataa kuraasta jufadiisa. Arrimahani ayaa bannaanka u soo saaraya dagaalka tooska ah ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu la galay madaxweynihii hore oo ay si weyn isku hayaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa xubnaha diidan inay la kulmaan Qoorqoor dabayaaqadii sanadkii dhammaaday, xilli ay taagneed xiisada siyaasadeed ee culus oo u dhexaysay Farmaajihii ra-iisul wasaare Rooble oo la dhinac ahaayeen mucaaradka. Sidoo kale waxaa arrintaani sii xoojinaysa doodda ah in madaxda dowlad goboleedyada ay saameyn xooggan ku leeyihiin doorashada golaha shacabka oo ahayd in loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka. Si kastaba, Qoorqoor ayaa kuraas dhowr ahay si qaawan ugu boobay xulafada Farmaajo Fahad Yaasiin, kuwaasi oo qaarkooda ay ka dhalatay xiisada xooggan, hase yeeshee ugu dambayntii loo meel mariyey. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaantiisba la dhaafiyey kuraasta beelahiisa, islamarkaasina wax wadatashi ah aanan lala samaynin. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor oo kursigiisa u oggolaaday Sabriye Shuuriye iyo doorashada Dhuusamareeb. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa qaaday tallaabadii u dambeysay ee lagu soo gabagabaynayo doorashada kuraasta taalla degmada Dhuusamareeb, kadib markii ay shalay galab shahaadooyinka musharaxnimada guddoonsiiyeen musharaxiinta kursigii u dambeeyey. Guddoomiyaha guddiga Maxamed Daahir Guuleed iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa si wadajir ahi shahaadada musharaxnimo u guddoonsiiyey Cabdisaabir Nuur Shire oo ah wasiir ka tirsan Galmudug iyo Saciid Khaliif Xirsi oo ku wada tartami doona kursiga Hobe 071. Waa kursigii u dambeeyey ee yaalla Dhuusamareeb ee la diiwaan geliyey musharaxiintiisa, waxaana kursigaani horay ugu fadhiyey Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan xukuumadda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdisaabir ayaa kol hore dib loo dhigay doorashada kursigaani, waxaana muddooyinkii u dambeeyey socday olole xoog leh oo ay wadeen asaga iyo saaxiibadiisa si Qoorqoor loogu qanciyo kursigaasi uu mar kale siiyo Cabdisaabir Shuuriye. Dhinaca kale, Cumar Finish oo shaaciyey in Muqdisho ay ka jirto arrin ka halis badan qaraxyada dalka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay degmada Dharkiinley ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa sheegay in maalin walba loo soo gudbiyo xogta qaraxyada iyo dilalka ka dhaca gudaha caasimadda, balse wuxuu tilmaamay inay haatan ka halis badan yihiin dhibaatooyinka ay geystaan dadka isticmaala maandooriyaha, sida uu hadalka u dhigay. Degmooyinka gobolka Banaadir dhacdooyinka ka dhaca maalin walba, wixii dhaca 24-ka saac waa laysoo gudbiyaa, ayuu yidhi. Qarax ayaa dhacaya, madax jibis oo bastooladley ayaa dhacaysa, waa laysoo gudbiyaa, ayuu yidhi. Waxaasi wax ka khasaaro badan oo aan la ogeyn ayaa jira, waa dadka daroogada dhibaatooyinka ay geystaan, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in dhibaatooyinka maandooriyaha ku hayo bulshada ay 5 jeer ka badan yihiin falalka ay geystaan kuwa isqarxinaya ama wax dilaya. Inta qof daroogaysan uu dilay ama dhaawacay ayaa 5 jeer waxa ay ka badan tahay kooxaha kale oo isqarxiyayaasha ahi dhibaatada ay geystaan, ayuu raaciyey. Duqa Muqdisho ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka maandooriyaha iyo kuwa cadowga ku ah nolosha ummadda Soomaaliyeed. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ay kordheen dhibaatooyinka amni darrida ee ka jira caasimadda oo ay haatan ka socoto doorashada guud. Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilihii u dambeeyey waday wacyigelin ballaaran oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada. Si kastaba ha ahaatee, qof kasta oo maandooriyaha soo caba maskaxdiisa ayaa doorsantay, islamarkaasina waxa uu doonayaa in uu gabadha kufsado amaba uu dilo. Dhegaystow, ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.